Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Sheekooyinka waxaa kamid ah superstarka caanka Akshay Kumar film wuxuu sameynaa horror comedy ah. Baryahan cabsi iyo shactira laga helay markii la arkay Stree 2 sida waalida u gadmay, Bhool Bhulaiyaa 2 blockbusterka waalidu noqday. Sidoo kale marka la fiirso Shaydaan iyo balaayo iyo waxaa Hindi, waxaa la isleeyahay wixii lagu kacsan yahay ayay dabcan shirkadaha maalgeliyaan. Akshay Kumar wuxuu la midoobi doonaa directorka caanka ee Priyadarshan, kaasoo hore uu sameeyey Hera Pheri iyo Garam Masala iyo filimo badan uu sameeyey ninkan iyo Bhagam Bhag. Iyo Akshay Kumar, Priyadarshan guule lixaad lay gaari jireen, hadda way isku soo laabteen. 9-ka bishan September markii ay tahay dhalashada Akshay Kumar laga soo bandhigaa motion poster, muuqaal yaroo dabcan kaartada filimkan shaaca looga qaadayo iyo magaciisa. Akshay Kumar projectigan aad uu kaga helo, wuxuuna siiyey directorka go ahead. Scriptiga waa la dhammaystiray. Labadan waxay u noqon doontaa in muddaa kadib inay isku soo laaban doonaan. Waxaana isugu dambeysay sanadii 2010 markii uu sameeyey filimkii Khetta Meetha oo sheeko ahaan la ammaanay, laakiin ganacsigiisa uu flop noqday. Sida hadda shabakada Midday ee shaaca ka qaaday, director Priyadarshan wuxuu rabaa taageerayaasha Akshay Kumar inuu farxad geliyo 9-ka bishan markii ay superstarkan dhalashadiisa ay tahay. Atirishada caanka Ekta Kapoorne way maalgelinaysaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan iyo Sikandar update ka jira. Odaga asigoo feerta ka jabay ayuu haddana si anba qaada shootinga filimkiisa xiisaha badan ee uu producerka Sajid Nadiadwala. Khankan wuxuu committed ku yahay mashruuca marnaba inuusan hakan, sababta waxaa la guda galay socdaal dheer oo ku aadan dhanka shootinka filimkan, 45 cisho la duubayo, weliba actionmo waaliya la sameynayo. Saa darteed maalmihii ugu dambeysay odaga waxaa la sheegay dabcan juga soo gaartay dhanka feeraha, laakiin hadda shaqada ayuu kusoo laabtay. Sidoo kaletana, saaxiib, jadwalka markii la dhammaystiray kadib tiimka dhankaas Hyderabad ay aadi doonaan. Director AR Murugadoss mashruucan wuxuu ka yahay direct, dabcan agaasimay, halka Sajid Nadiadwalana uu ka yahay producer. Sawirkana laga soo bandhigay marka Sikandar team oo dabcan xilliga setka ee joogaan xoogaa wax isku sheegayaan. Marka Salman Khan jugtii feeraha ka gaartuu kasoo kabtay, shootinka filimkan wadaa. Dhinaca kaleetana waxaa le, saaxiib yaal, filimkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa actionmo inaba caadi ahaan. Dhankaasi waxaa dabcan qorshaha u yahay Bombay in lasii joogo muddo bil iyo 15 cisho, Hyderabad la aada, kadibna dalalka Yurub la aadi doonaa ama qaaradda Yurub dalal ka mid ah. Projectigan xiisaha badan, saaxiibayaal, sanadka dambe soo baxaa, gaar ahaan toddobaadka Ciidul Fidriga, halka Rashmika Mandanna atirisha kuwaad ay ka tahay. Sidoo kaleetana Sathyaraj iyo Prateik Babbarna ay laadariin ka yihiin. Sallu markaa Sikandar ayuu shaqadiisa wadaa. Isla updateka Sallu ka jira, saaxiibyaal, waxay tahay confirmation rasmiya jiro Salman Khan Atlee inay wada shaqayn doonaan projectigana, ku laabasho ma lahan. Atleena, saaxiibyaal, wuu xaqiijiyay inuu sameynayo another pan Indian movie oo Salman Khan horkici doono, sida shabakada Peeping Moon ee shaaca ka qaadayso. Saaxiibada qiimaha badan, projectigan wuxuu noqon doonaa two hero project, laba actor la isku keenaa. Marka hore jestol rabay ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Atlee iyo Salman Khan, laakiin Rajinikanth hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Coolie iyo mashaariic kale. Sidaa darteed marka Kamaal Xasan ayaa lagu bedelay. Waxaa laleeyahay directorkii Jawan sameeyey Kamaal Xasan iyo Salman Khan oo filimkan isku horkeeni doonaa. Hadda pre productionka lagu jiraa, diyaarinta goobihii setkii lagu duubi lahaa iyo howlahaas. Kadibna waxaa leeyahay sanadkan dhammaadkiisa, saaxiibayaal, duubista mashruucan ay bilaaban doontaa. Filim wuxuu noqon doonaa lacaga fara badan la gelinayo, laba superstar laisugu keenay, weliba loo cadaalad fali doono, mid kastana equal role, door dabcan isku mida la siin doono. Haddana Atlee iyo tiimkiisa shootinka rasmiga waxay ina bilaabato Janaayo 2025, laakiin setka diyaarintiisii inta sanadkan ka dhiman ayaa la diyaarin doonaa. Saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka Sanjay Dutt Ajay Devgan ayaa in muddaa kadib midoobeen labadan saaxiibada, waxayna ku midoobeen filimka Son of Sardaar 2. Sanjay Dutt wuxuu rabay inuu aada dhankaasi dabcan saan ka warqabnay gudaha UK si filimkan duubista kaga qayb qaata bishii hore, laakiin waa loo diiday oo dowladda UK waxay u diideen dalkugalka ama fiisaha, kadib markii ay ninkan hadda ka hor kiis wuxuu ku lug yeeshay qaraxyii waxaa sagaal saddexdii loo xiray. Waxay dhahay marka dambiila nin ah wadankan UK ma soo geli karo. Waxaa lagu bedelay Ravi Kishan. Hadda waxaa leed Baakiyana filimkan ku jira Ravi Kishan. Sanjay Dutt wuxuu qaadana doorkiisa muhiimka ah. Dhankaasi Punjab uu Dutt aaday si uu kaga qayb qaato 45 cisho oo shooting ah. Ajay Devgan Sanjay Dutt qaybtii kuwa Son of Sardaar ay wada sameeyeen sanadii 2012. Haddana waxaa le 12 sano kadib qayb labaad ayay sameynayaan. Filimkan aada looga buuxaayo, shakhsiyaad badan laisugu keenay si shaaca laga qaaday, waana mashruuc xiiso badan oo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakurne atirisha kuwaad ay ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxay leedahay filimkeyga Emergency waxaan ballan ku qaaday in tiyaatarada la saari doono, weliba uncut version, ayadoo waxba aan laga jarin, kadib markii maxkamadda sare Bombay ay ku dhigtay guddiga filmaha farman shahaadada ee siyan xitaa laga celshay, jimcadan la baajiyey. Gabadhan waxay leedahay aniga xildhibaano ahay, xisbiga wadanka Hindi ugu awooda badan BJP waa ku tiirsanaya. Saa darteed waxay ballan qaaday In projectigeeda, saaxiib, la daawan doono. Waxayna tiraahday toddobaad ama 2 toddobaad dib u dhaca. Kadibna waxay dhahday shahaadadii filimkan lagu daawan lahaa cid diidi karta male, inkastoo qolyaha Sikh community ay ku kacsan yihiin Bunjaabiga ee leen filimkan Emergency wuxuu ka hadlaa dhibaatadii reer Bunjaab loo geystay ee Indira Gandhi u geystay, xasuuqiya dibna loogu soo celinayo. Xasuusahaas marabno projectigan barabagandada ka buuxdo. Haddana Kangana filimkan ayadaa director iyo hogaamiye producer ka ah, waxayna shaaca ka qaaday, saaxiibayaal, in projectigan la saari doono masraxa, ayadoo weliba aan wax laba laga jarin si runta loo ogaaday ka dhawaajisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Power Star Pawan Kalyan dhalashadiisa waaye maanta. Filim hadda kahor uu sameeya wacdara dhigaya Gabbar Singh oo masraxa dib lagu soo celiyey. Saaxiibayaal, xalay gelinka dambe meelaha qaarkood laga daawa dhankaas Hyderabad, maantana si fuula loo daawanayaa. Ilaa hadda waxaa leeyahay dabcan 6 karoor ayuu ka tilaabay ganacsigiisa, waxayna u badan tahay film release oo dib masraxa loogu soo ceshay taariikhda kan ugu lacagta badan noqon doona. Vijay filimkiisa Ghilli ayuu la tartami doonaa, waxayna u badan tahay filimka maalinkiisa kuwa 10 karoor inuu ku bilaaban doono ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka Pawan Kalyan waa soo laabtay. Xitaa Book My Show marka la fish filimkan 15,000 oo tigidii ka badana la iibsaday. Filimada qaarkood waxaa rag waaweyn ee wadeen sanadkan 2024 oo Telugu soo baxa toorayaasha levelka dhexe ah maalin koowaad ganacsiga ee sameeyeen iyo Gabbar Singh ganacsigiisa isla ekaara ar meesha ceeba ka socoto. Director Harish Shankar xataa waa lagu digto, waxaa la Gabbar Singhkaaga oo sameysay 10 sano ka hor iyo ka badan ayaa hadda si waaliya ku furmay. Filimka ugu dambeeya Mister Bachchan remake ahaane si disaster ku furmay. Marka Pawan Kalyan awoodiisa waa shaqeysay. Release marka loo ninkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha filimadiisa ee si weyn loo daawado. Haddana samcan wuxuu meesha ku haystaa Gabbar Singh ayaa si weyn u gadmooyo. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firno Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT 30 karoor iyo ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross, waa lacagta tigidh kormariska laga helay. Tan waxay u damaanad qaadaysaa akhyaare maalin koowaad markii la fiirsho inuu si extraordinary ku furmi doono. Jaa hadda 2 maalmood ayaa kaga dhiman daawashada filimkan, 30 karoorna worldwide gross waa laga helay. Tamil Nadu keliya 15 karoor laga helay, waa tigidh kormariska oo keliya. Vijay marka wuxuu noo damaanad qaadaa, saaxiibayaal, si waali ah inuu u gadmi doono. Waqooyiga Americana hadda 800,000 oo doolarka Mareykanka ayaa tigidh kormariska laga helay. Wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo GOAT mashruuca labaad ee maalinkiisa koowaad Vijay hogaamiye ka yahay oo 1 milyan oo doolarka Mareykanka laga helo waqooyiga America inta aanan masrax la saarin. Sidoo kaleeta, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo GOAT meel kasta ayuu si waaliya kaga gadmayaa. Wacdaran caadi ahan ayaa wadada kusoo jirta. Marka aan wada suganaba, let's wait and watch Vijay wuxuu sameyn doono. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa maalinka koowaad ee taariikh ahaan 10-ka filim ee sameeyeen Kollywood ee woods ganacsiga badan overseas marka la joogo. Vijay filimkiisa Leo kaalinta koowaad ku jira, 8.20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maalinkiisa koowaad suuqada caalamka keenay. Kabali oo Jeestoole sameeyay asigan wuxuu soo xaray maalinkiisa koowaad 6.45 milyan. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu soo xaray maalinkiisa koowaad 5.16 milyan. Jailer maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 4.81 milyan. Ponniyin Selvan Part 2 maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 4.20 milyan. Bigil maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3.76 milyan. 2.0 maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3.61 milyan. Beast wuxuu keenay sideedaad ku jira maalinkiisa koowaad 3.43 milyan. Vikram oo sagaalaad ku jira maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 3.20 milyan, halka Sarkaarna uu soo xareeyay, saaxiibayaal, 3.7 milyan maalinkiisa koowaad. Waxay u badan tahay marka filimka GOAT inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu iska leeyihiin oo hadda maalinkiisa koowaad, saaxiibayaal, keeno 10 million US dollar Mareykanka. Marka Vijay asila scorekii Leo dhigay asigana iska jibin doona. Sheekada waxaa marka adile dubo adile daangeynso oo saxay noqonaysaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka oda Jeestoole waaba kanaa meeshii Suuryaan waa ka bursada 10-ka Oktoobar asigaa filimkiis la daawanaa Vettaiyan. Haddana jawi degan fadhi carbeedkiisii wuxuu iska fadhiyaa kursigiisii alaabtiisa. Filimka Vettaiyan codeena wuxuu waxaan ku guda jiraa xilliga dubbingka codeynta projectigana asaa ugu dambeeya oo hogaamiye ah. Markuu codeeyo kadib dhowaan waxaa lagu wadaa teaser kale kacsan in filimkan laga soo bandhigo. Shirkadda caanka ee Lyca Production ayaa maalgelinayso. Superstarkan waxaa la rajeynaya filimka Vettaiyan inuu magaala ku qabsan doono, iyadoo Kamaal Xasan ayraad ninkii ahaa Amitabh Bachchan uu kula jiro. Sidoo kale waxaa kula jira Fahadh Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier. Waa laga buuxaa filimkan. TJ Gnanavel wuxuu ka yahay director. Toddobaadka feestada Dussehra ayaa la daawanaa. Tamil iyo Telugu, Hindi iyo Kannada iyo dhammaan luqadaha kala duwan waa lagu daawanaa. Jeestoolna wuxuu ku matalaa sarkaal mayl adag, laakiin hadda waa kaas odagaa markuu meelaha iska fadhiyana bidaartaasuu leeyahay sabcada joogto. Mar kale tan waxaa waaye wiil yara laga dhigaa, buruka iyo jaga loo jaraa oo loo gelina, kadibna meesha uu ku baashaalaa. Dhinaca kale, NTR filimkiisa Devara update ka jiro. Heeska labaad ee filimkan lasoo bandhigaa, heeska saddexaad aan dhaha mise heeska labaad waa kulley heesa hadda laga soo bandhigi doona maalinta beritaas si shaac laga qaaday oo filimkan lagu kala kicin doono.
NTR waxaa le, saaxiibayaal, projectigiisa hadda Devara wuxuu soo baxaa 27-ka bishan September ku guda jirno. Toddobaadka dambe u badantay in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Hadda waxaa leeyahay marka hees ayaa laga soo bandhigaa. Heeskan waxay qaas u tahay NTR iyo sidoo kale dabcan Janhvi Kapoor. Waxaa lagu magacaabaa Davudi ayaa lagu magacaabaa. 4-ta September lasoo bandhigaa, beri ma ahan, maalin kusi xigta waa hadduu Alla idmo ayaa laga soo bandhigaa. Isla sidoo kale filimka Devara waxaa ka cusub most anticipated movie, filimada sida weyn loo sugaa sanadka inta ka dhiman oo la huba in la daawanayo ayuu safka hore kasoo galay, gaar ahaan shabakad IMDb rating. Waxay leedahay filimkan asigaa wuxuu yahay kan sida waalida hamuunta lagu qabo oo aan la sugan karin. Marka NTR iyo Saif Cali Khan filimka isku helaan, Koratala Siva uu director ka yahay, wax weyna kasoo socdo. Khiyaari, waxaan soo qaadanaa filimka Deadpool 3. Wuxuu iska wataa ganacsi waali inuu sameeyo waqooyiga America. Weli ma uusan ka degin, wuu sii gadmayaa. Weekendigiisa 15aad ayuu sii maraa. Ryan Reynolds iyo sidoo kale Hugh Jackman filimkan hogaamiyaasha ay ka yihiin. Saaxiib yaal, waa mashruuca 34aad ee Marvel sameeyaan. Sidoo kaletana Phase 5 filimada Marvel ee ku faanaya oo haatan qayb ka noqday projectigan 1 bilyan ka tilaaba ganacsigiisa waqooyiga America. Wuxuu gaaray another milestone. Sababta waxaa leeyahay dabcan wuxuu baacsana inuu noqdo ama uu qayb ka noqdo 16 filim oo taariikhaan u suura gasho waqooyiga America keliya in 600 milyan oo doolarka Mareykanka ay ka tilaabaan. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu qayb ka noqday lix filim oo Marvel sameysay, kuwaas oo darajo ahaan 600 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan kasoo xareeyeen waqooyiga dhankaas America ama North America marka la joogo. Filimada Marvel ee sameysay waqooyiga America ugu lacagta badan waxaa kaalinta kuwaad ku jira Avengers Endgame oo soo xareeyay 858 milyan. Saddexaad waxaa ku jira Spider-Man No Way Home soo xareeyay ku dhawaad 815 milyan. Black Panther oo isagana soo xareeyay 700 milyan. Avengers Infinity War oo soo xareeyay 779 milyan. The Avengers oo soo xareeyay 623 milyan. Deadpool 3 haatan 600 milyan ayuu maraxay u badantay The Avengers inuu gadaal marsiin doono. Isla sidoo kale filimka Deadpool 3 markii aan firnay, saaxiibayaal, ganacsigiisa suuqada caalamkan wuxuu maraa 658 milyan, taasoo ay ka dhigantay 1.26 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xareeyay. Stillna ma hakanayo, wuu sii gadmi doonaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sidharth Malhotra wuxuu isaga baxay filimkii Mitti. Kani waa action drama oo sadkii la diyaariyey. Duubistiis waxaa leeyahay dabcan waxaa ka dhimay muddo bil ka yar. Filimkan, saaxiibada, bishii Juuna lagu heshiiyey inuu atooraan hogaamiye ka noqdo. Balwardan ninka lagu magacaabo Balwinder Singh Junjai ayaa director ka noqon lahay. Waa actiona innaba caadi ahayn. Sreeleela xitaa atirisho kuwaad looga dhigay, laakiin aakhir saac ninkan waa fikire, wuxuu ku diiday, hadda lama yaqaan. Xitaa Murad Khetani wuxuu ka ahaa producer filimka dhanba waa isaga bax. Wiilkan waa wareer, wuxuu isdhahay maalin walba waxaa isku sameynayna. Gebi ahaanba hadda projectigan wuu ka baxay sida shaaca laga qaaday. Shabakada Bollywood Hungama waxay la direct dabcan producerka Murad Khetani aad uu la yaabay go-aanka u qaad Sidharth Malhotra, laakiin waxay u badan tahay, isleeyahay saaxiibayaal, in uu sameyn doono filimka lagu magacaabo Race 4 oo loo soo bandhigay. Hadal hayntaasaa jirta marka Race 4 inuu ka doortay filimka Mitti oo gebi ahaanba gadaal uu iska marsiiyey. Akhyaari, intaas ayna ka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.